Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha cusub ee Cismaan ee ka talin doona aqalka madaxtooyada ee degmada Burco iyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo, waa soo dhaweyneynaa iyo waftida la socotaba dhammaantood. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxna way inoo sideenoo barbilow wanaagsan bay inoo sameeyeen oo gaadhi bay inoo sideen. Gaadhiga Qaasin loo keenayna aad iyo aad baan uga guddoonnay. Insha Allahu bismillaahi kariimna wuxuu ahaa midaanu aad iyo aada ugu baahannahay. Labada ajende ee aada la socotay iyo ka kale aad kormeerka u ahayd ba agaasimo waa kugu soo dhaweyneynaa. Dardargelinta waddooyinka ee aada nala waday ee riixideeda aada lahayd ee aad qeybta weyn ku lahaydna, insha Allah bismillaahi kariim dhammaystirkeediina insha Allah waa u wada joogi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maalin aan dheerayn iyadana xadhigga ka jari doono. Agaasimuhu gobolka Sanaag aad iyo aad buu ugu soo noqnoqdaa. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr bilood kama wada maqnaado. Waanu ku soo dhaweyneynaa, hana naga raagraagin dib u dhiska iyo maxaanku idhahdaa infrastructureka dowladeed ka shaqayntiisana aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa agaasime ahaan. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaanu gobol ahaan, haddii Ilaahay idmo, aanu wax weyn insha Allah bismillaahi kariim qaban doono oo aanu ka qaban doono, hadday noqoto state buildingka iyo hadday noqoto infrastructure-kaba, inaanu ku dhiirigelino inay maxaanku idhaahdaa degmooyinku ay iyagu iskood wax u qabsadaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud iyo wafdida la socotaba, waa soo dhaweyneynaa. Gaadhigana waan guddoomaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Gaadhigana waan guddoomaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.